Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waad aragteen wiilka Soomaaliga ee Calibaaba lagu dhacay. Haddaba ma Calibaaba scammer ah mise scammers baa ku jira? Sidoo kale waa yaa badan dadka markaad wax ka iibsato Calibaaba ka adeegato si nadiifa kugu keenaya waxaagii iyo dadka ku dhici kara. Maxay yihiin se qodobada ay tahay inaad raacdo iyo qaladaadka dilaaga ay tahay inaad iska ilaaliso, oo marka haddii aad raacdo ay qalad in lagu dhaco ama scam kugu dhaco ay closely ku dhawaanayso, zero ku dhawaanayso? Muuqaalkan waxaan kuula wadaagayaa toddoba qodob oo ay tahay inaad raacdo. Indhood Calibaaba waxbaan ka iibsanayay, muuqaalo ayaan ka sameynayay. Soo dhawaada. Marka muuqaalkan waxaan rajeynayaa inuu dad badan oo moogtay gurigooda dib u liqi lahaa oo is odhan lahaa meeshan waa la isku dhacaya uu save garayn doono, islamarkaana ay hamigoodii iyo ganacsigoodii hore usii wadan doonaan. Sidaa aragtaan, saaxiib, waxaanu ku jirnaa Calibaaba ayaa noo furan, platformkiina aynu ku jirnaa. Halkan aynu ka fiirina qaladka number one iyo sida aad isaga ilaalin karto. Marka halkan aynu tegaynaa, kadibna waxaynu ku qoraynaa waxa loo yaqaano men's shoes ayaynu ku qoraynaa, maadaama kaba la xaday oo magta wixii la dhacay ay kaba ahayn. Tusaale ayaynu soo qaadanaynaa. Aad iyo aad baan ugu xumay wiilka. Markay saan oo kale kugu soo baxaan, qaladka number one aad iska ilaalinaysa muxuu yahay? Ha ku degdegin qiimaha ugu jaban, ha dooranin, oo halkan ha ku degdegin qiimaha. Supplierka iska fiiri. Waxaad fiirinaysa supplierka, shuruudahan ka fiiri. Supplierka verified ma yahay? Trade insurance ma haystaa? Sidoo kalena ma leeyahay waxa loo yaqaana, hadduuna verified ahayn, gold supplier ma yahay? Intaa hadduuna ahayn waad ka tegeysaa. Sidoo kale weliba waxa loo yaqaana, ii sheeg, trade insurance waa khasab maaha, waa optional, oo moogtay xoogaa waxay ku siinaysaa faa'iido dheeraad ay ku siinaysaa, laakiin khasab maaha. Laakiin labada kale waa inuu ama supplierku verified yahay ama trade insurance uu ku jira moogtay ama uu gold uu yahay. Marka sidaa ayaad u fiirinaysaa. Ha ku degdegin marka qiimaha ugu jaban. Fiiri supplierku inuu verified yahay. Hadda supplierkan kale waa verified, kanoo kale verified maaha. Hadda tusaale ahaan oo kale iminka haddaan dhaho, oh, supplierkani waxaa weeye, inkastoo iminka kuwan kama qiimo jabna, kanoo kale hadda ma qiimo jabna, laakiin kanoo kale iminka fiiri. Haddaan iminka supplierkan aan dhaho, okay, kabahan quruxda badan buu gadaa, waa kan, wuxuu gadaa $2.51. Kan ayaan ku dhufanaya, waxaan iska fiirin inuu verified yahay, inuu gold hayso. Halkaas waa qalad kugu dhici kara. Marka qaladka number one iska ilaalinaysa kaa weeye. Qaladka number two muxuu yahay? Qaladka number two iska ilaalinaysa waxaa weeye raadi waxa loo yaqaano supplierka, si fiican u baadh iyo productiga labadaba. Sidee ayaad u baadhaysaa? Halkan aad joogtaa, waxaa tihi, okay, supplierkan imika waa verified. Waxaan fiirinaya wax loo yaqaano imise sanayo Calibaaba ku jira. Halka ayaad iska fiirinaysa imise sanayo ku jira. Halka 18 sano ku jira. Supplierku waa inuu ahaado waxa loo yaqaano 3 sano ugu yaraan iyo wixii ka badan. Hadduu 3 sano ka hooseeyo, iskaga tag, kuwo kale ayaa ka buuxa oo kuwa kale ka xulo oo markaa ka qaado. Okay, marka maxaan fiirinaya? Kambaniga imika waan ku qancay, waxaan kabahanuu gadaa, waa kan kabahaygana gadaa, waa tusaalahaan ka soo qaad, qiimihiisu waa $6, waa verified, 18 sano jooga. Maxaan kaloo fiirinaya? Halkan ayaan kasii fiirinaya waxa kale aan u baahnay. Halkan ayaan click siinayaa. Halkan waa company magaciisii, waa verified, waa custom manufacturer, oo companygana maaha trading company, waa manufacturer. Kadib maxaan sii tegaya? Halkan ayaad click siinaysaa company profile, kadibna off company overview waad kusii dhufanaysaa. Kadib halkan maxaad ka eegeysaa? Waxaad ka eegeysaa companyga waxa loo yaqaano product. Halkan ka fiirinaysaa, waxaad arkaysaa companygan inuu yahay company la isku halayn karo. Verifiedkiisi waa kan, companyga ayaa verify gareeyey. Followerkiisu waa kan, khibradda uu wax dhoofinaya waa kan, 26 sano oo exportina buu haystaa. Waxyaabahan oo dhan ayaad eegeysaa. Marka intan isugu kaa saxanto, tallaabooyin kale ayaad sii qaadaysa oo fiirina, kuwana waynu arkaynaa. Marka kambaniga halkan waxaad ka fiirisay kambanigu inuu yahay kambani saxa, inuu maogtay uu leeyahay khibrad wax dhoofin uu leeyahay, in uu leeyahay waxa loo yaqaano products ayaad fiirinaysaa. Productiga laftigooda ayaad fiirinaysaa, productigu inay shahaadooyin leeyihiin ayaad fiirinaysaa. Kambanigan oo kale hadda shahaadooyin kuma arko, inuu kambanigan shahaadooyin oo kambani productigiisu ay leeyihiin ma aragno. Waynu ka noqonaynaa, waxaynu fiirinaynaa mid kambaniga shahaado productigiisu ay shahaadooyin leeyahan karaan oo laysku halayn karo. Kanoo kale imika waa verified, laakiin waa hal sano. Hal sano hadduu yahay waad iskaga tegeysaa, oo waxaynu fiirinaynaa kanoo kale waa hal sano, kanoo kale waa 10 sano. Kan aynu marka click siino. Muxuu gadaa? Kabihii buu gadaa, waa waxaynu u baahnayn. Click baynu siinaynaa. Kadibna waxaynu tegaynaa halkan ayaynu click siinaynaa. Waatan meeshaad click siisayno, halka ku dhufo. Kadibna waxaad tahdaa company profile, company overview, kadibna halkan hoos uga siiso. Waxaad fiirinaysaa waxaa loo yaqaano, waxaad ka fiirinaysaa waxaa loo yaqaano halkan fiidiyoyadan aad fiirinaysaa. Fiidiyoyadan wax moogtay inay sax yihiin baad eegeysaa, company waxa uu soo saaraad eegeysaa. Halkan waxaad tegeysaa meesha loo yaqaano tanaan click sii siiyo si wacan inoogu soo baxo. Halkan waxaad ka fiirinaysaa waxa loo yaqaano productska ayaad fiirinaysaa. Productiga companyga halkan kor haddaan u baxo, meelahan ayaynu product ka helina. Yes, waa kan product, waa kan. Halkan waxaad ka fiirinaysaa company productyada uu gado iyo noocyada uu gado, waxaad rabtay ma gadaa? Okay, si fiican ayaad halkaas aga check garanaysaa. Sidoo kale waxaad fiirinaysaa product waa kan, shahaadooyinkan u baahnayna waa kuwan. Companygu hadduu shahaadooyinkan haysto oo sidan u diyaarsan yahay, waad isku hadlayn kartaa. Companygan hadda wuxuu leeyahay 9 sano oo dhoofina buu leeyahay. Halkan oo kale wuxuu ku leeyahay waxa loo yaqaano waa isla 9-ka sano oo industryga ku jiray, moogtay uu ku jiray qaybtan wax dhoofinta ku jiray. Halkan oo kale moogtay chain supplierska iyo partnerska oo haysta, dadka uu la xidhiidho La leeyahay waa kan xidhiirka laleeyahay, new product uu bilaabay waa kan. Waxyaabahan oo dhan ayaad fiirinaysaa si aad ugu qanacdo oo aad isaga fiiriso kambanigan inuu kambani aad isku halayn karta yahay. Muhiimka aad ka fiirinaysa intaadan halkan ka bixin waxaa weeye waa reviewska aad fiirinaysa. Hadda store reviewgaad halkan ka fiirinaysaa, waa kan store reviewgiisu aad buu u fiican yahay. Kambanigan macaamiishu reviewga ay siiyaan baad fiirinaysaa. Review badan haddana kambanigan ma laha, laakiin wuu fiican yahay. Interview ka bixisay waxay siiyaan five star bay siiyeen. Marka kambanigan kale markaa saa isaga fiiriso, sanadaha ku jira aad fiiriso, verified inuu yahay aad fiiriso, reviewskiisa aad fiiriso, marka waa tallaabo strong. Waxaad haystaa foundation, waa meel aad ku qanci karto oo tallaabo ka qaadi karto. Qaladka lambar saddexaad iska ilaalinaysa muxuu yahay? Qaladka saddexaad iska ilaalinaysa wuxuu yahay ha ku bilaabin lacag tiro badan. Kambanigaad markaa waad ku suuqi waad ku cusub tahay, kambanigan ma taqaanid, khibrad uma lihid. Ha ku bilaabin lacag 5,000 iyo 3,000 iyo 2,000 toona ha ku bilaabin. Waxaad ku bilowdaa ugu yaraan oo kale lacag 500, 1,000 oo kale ku bilow. Kambaniga markaad 500 u qadimi karto, waa kambani aad mar iyo laba iyo saddex waa ka iibsatay, aad ku yaqaana, adigu aad taqaano. Marka ha ku bilaabin 500, lacag saa u tiro badan ha ku bilaabin. Suuqa waad ku cusub tahay, marka tijaabi. Waxaa lagu bilaabaa tijaabo ayaa lagu bilaabaa. Marka qaladkaas waa ka saddexaad ee aad ka fogaan karto. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaan ka sameeyey Calibaaba muuqaalo ayaan ka sameeyey. Haddii aad doonayso muuqaalada inaad daawato, channelka ayaad gelaysaa, kadibna waxaad ku dhufanaysaa meeshan ay ku qoran tahay waxa loo yaqaano playlist. Kadibna waxaad ka dooranaysaa meeshay ku qoran tahay Calibaaba playlist oo fiidiyada Calibaaba oo dhan ku jiraan. Waxaa ku jira muuqaalo badan oo dhammaantood mid walba faa'iido gaara leeyahay, isla markaana ku anfacaya. Marka waxaad ka helaysaa waxyaabo badan ood u baahan tahay. Qodobka afraad ee la wadaagaya waxaa weeye, markaad meesha ku cusub tahay eed inquiry dirto ama aad dirto qoraal aad dirto supplierada u dirto, waxaa kugu soo yaacaya, kusoo doonanaya qaar aan markaa verified ahayn oo markaa iska kaagadaya oo doonaya inaad wax ka iibsato. Haddaba waxaynu arkaynaa bal sida aniga ay moogtay wax iisoo weydiiyaan iyo sida aan ugu jawaabo iyo sida tahay inaad isaga ilaaliso. Hadaynu halkan tagno oo messagekaynu click siino, waxaa inoo soo furmaya waxay iisoo direen. Waxaanoo dhan iyagaa iisoo diray oo moogtay waa dad kula soo hadlaya oo doonaya inay wax kaa gadaan. Ma kala garaysa ma verified ba, ma wax moogtay markaa aan caadi ahayn ba, waa inaad iska badho. Marka mid baynu tusaale usoo qaadanaynaa. Kuwan oo dhan waa kuwan ila soo hadlaya, kuwan waa kuwa caadi waan garanaya, kanoo kale waa kuwa caadiya, laakiin kuwanaynu mid tusaale usoo qaadanayna, kuwan verified kan ila soo hadlayay, kanoo kalena tusaale usoo qaadanayna. Haddaynu tan soo furno, marka inquirygayga aragtay ee qoraalkayga akhrisaday, qoraal ayaa iisoo qortay ay sheeganayso company verified baan nahay, manufacturer baan nahay, waa kaas. Marka waxaan sameeyey maxay tahay markaan iska hubiso? Waxaan sameeyey companygoodii ayaan galay, profilekiisaan fiiriyey, waan baadhay, waxaan arkay marka inuu yahay uuna ahayn moogtay manufacturer uun ahayn oo trading company yahay. Marka maxaan u qoray? Waa kan waxaan u qoray: waxaan fiiriyey companygaaga, marka trading company baa tihiin, ma doonayo trading company. Kadib maxay tahay? Marka okay bay igu tidhi, anna waxaan ku yidhi waad mahadsan tahay, bye bye. Laakiin maxay samaysay? Way igu soo noqotay, waa kan, maxay ii soo qortay? Qoraalkan ii soo qortay. Waxay leedahay companygaygu wuxuu ku yaalaa meel kale, company verified ku leenahay. Waa hadda maxay leedahay? Companyga marka verifiedka la verify garaynayo, process buu ku jiraa, certificationkii baa la diyaarinayaa, waa kan factory inspection baa socda, fiidiyoyadii wixii meesha lasoo gelin lahaa ayaa la duubaya, hadda la film garaynaya, waa kaas. Waxaasoo dhan ayay iisoo maxay doonayaan? Inta waxay kaa dhaadhicinayaan in aad iyagoon verified ahayn business la samayso, aad usoo joogsato. Okay, marka maxaan u qoray halkan? Waxaan ku markaad wax walba dhammayso ee everything ready idiin noqdaan ayaan business idinla samaynaya. Marka waa sida aad isaga dhow fogeyn karto, isla markaana aad uga tegi karto. Haddii kale way kuwaalayaan oo qalbiga kaa qabsanaya haddaad qof cusub tahay oo waxa aadan fahansanayn. Marka maxay samaysay? Igama sii harin, waxaanu qoraal iisoo dirtay, waxaana iisoo dirtay. Maxay doonaysaa marka? Inay iga dhaadhicso productiga moogtay, sampleski waxaana iisoo diraysaa, waxa moogtay company moogtay u eg alaabtii lasoo saaray kuusoo dirayaan, waxaana kuusoo dirayaan. Laakiin companygan still waan fiiriyey, ma aha verifiedna, maaha manufacturerna, maaha, waa trading company, isla markaana verified maaha. Companygan oo kale marka adigoon meesha ku cusub aan iska hubin haddaad dalaq tidhaahdo, waxaa kugu dhacaya dhibaataya kaasoo gaari karta. Tallaabada lixaad ee qaadaysa waxaa weeye ha isku halaynin sawirada meesha ku jira aad ku aragto. Waxaad ku tidhahdaa sawirro fresh ii soo dir. Sidoo kale waxaad samaysaa qodobkan dhowr point baa ku dhex jira. Waxaad kaloo samaynaysaa oo weydiiso inaad video call ka wacdo oo uu ku tuso kambaniga iyo meesha uu ku yaalo iyo alaabta iyo mashiinada iyo shaqaalaha, wax walba inuu ku tuso. Hadduu taa ka cudur daarto, waxaad tidhahdaa okay, waxaa noo jooga meesha agency baa noo jooga, agencygaasaan kuu soo dirayaa, kambaniga ayuu soo booqanayaa oo wuxuu naga arkayaa meesha waxaad ku hayso. Ee marka waxaad u samaysaa meeting u samee, isla markaana habee. Hadduu taana diido, waa red flag oo marka waad ka fogaanaysaa 100%, no doubt. Marka waxa weeye taasuna waa qodobka shanaad ee aad iska ilaalinayso. Qodobka maxaa leeyahay? Qodobka lixaad wey. Qodobka toddobaad ugu dambeeya waa ka ugu cajiibsan, saaxiibayaal, isla markaana ay tahay inaad mar walba ka fogaato. Qodobkan wuxuu muhiim u yahay waa xagga paymentiga. Paymentiga xaggaa ayaad ku bixinaysaa? Paymentiga waxaad ku bixinaysaa Calibaaba dhexdiisa ayaad ku diraysaa. Aniga waan idin tusi doonaa, laga yaaba inaan moogta markaan edit garaynayo idinku soo daro moogta muuqaalka. WhatsAppka ay qaar igala soo hadleen, kadibna waxay iisoo bandhigeen alaabtooda ay iisoo bandhigeen.
Kadibna waan iska diida, waxaan dhahaa no WhatsApp, no moogtay luuq, meel la iskala soo hadlaa ma jirto. Marka saaxiib yaal, tusaalahaan kale product ayaan iibsanaysaa. Halkan click sii. Halkan markaad click siiso, waa kan wixii loo yaqaanay payment methodkii, waa kan oo halkan ayaad ku arkaysaa. Kadibna waa kan sidoo kale iyagaa linki kuu soo diraya. Markaad wax walba isku raacdaan, wax walba ka heshiisaan, meesha dhexda ayaad lacagta ku bixinaysaa oo Alibaba ayaa wax walba kula socodsiinaya. Orderkaagii marka moogta aad lacagta bixiso, message ba, email ba kuusoo dhacaya. Alibaba everything la soconaya. Marka alaabtaadi meesha laga qaaday, meeshii la geeyo wuu kuu sheegaya. Marka deliveryga la sheego wuu kuu sameynaya. Halkan ayaad ka confirm garaynaysaa, meesha dhexdeeda ayaad wax walba confirmation ka samaynaysaa oo aad moogtahay halkan ka aqbalaysaa. Marka kaasuna waa mid kale oo muhiima. Qodobka ugu dambeeya aan kula wadaagaya, saaxiibeel, aad iyo aad buu muhiim u yahay. Haddaad alaab badanayso kale, alaab badan aad gadanayso kale, waxaad weydiisataa sample in laguu soo diro. Sampleku muxuu kaa saacidaya, saaxib? Sampleka wuxuu kaa saacidayaa alaabtan meeshaad ka aragtay inaad xaqiijiso oo aad ku qanacdo. Materialka iska eegeysaa, everything baad iska eegeysaa. Sampleka haddaba sidee u heli kartaa? Aynu isla aragno. Sampleka waa kan, very simple, halkan waa inooga muuqda. Halkan markaad ku dhufato, aan ka noqdo si aad si wacan ugu aragtaan. Halkan waan ka noqonaya. Companyga magaciisu muxuu ahaa? Yuuna inaga lumin. Waa kan. Okay, marka kan waan ka noqonayaa. Kadibna waxaan tegayaa halkan ayaan click siinaya. Kadibna halkan ayuu inoo soo faraya companyga joogna. Muxuu yahay sample? Marka waa kan halkan, get sample. Sampleka lacagtiisu waa kan, moogta, waa kan. Kadibna waxa weeye sampleka waxa weeye hal xabo alaabta kamid ayaa laguu soo dirayaa, meeshay kugu imaanaysaa. Kadibna waxaa iska eegaysaa alaabtii. Haddii marka midkaasu kugu xumaado oo aad aragtid waxa meesha aad ka aragsiinay waxa kale isku mid ahayn, waxaa dhacaysa waad iska daynaysaa oo company kale ayaad raadsanaysaa, alaab kale ayaad raadsanaysaa. Sababta maxay tahay? Waxay kuu save garanaysaa. Sometimes waxba lagu dhici maayo, alaabtii baa lagu keenaya, laakiin alaabta screenka ka arkaysay iyo alaabta lagu keenay isku tayo ma noqonaya, isku muuqaal ma noqonaya, isku color ma noqonaya. Marka sampleku saas ayuu muhiim u yahay. Marka waxaan rajeynaya kaasuna inuu aad iyo aad idin caawin doono, saaxiib. Marka waxa weeye Alibaba waa meel laga adeegto, laakiin safe maaha. Internetka sida scammer isugu jiraan ayay Alibabana ugu jiraan. Dad sii kacayo, meesha kasii baxayo, kusii moogtay galaafanaya ku jira, dad waxaa ku jira tuugo usoo gelaya. Laakiin inta badan company wuxuu isku dayaa inuu waxa under control ku sameeyo oo uu moogtay baadho oo verify gareeyo, moogtay la socdo, laakiin wax uunbaa kasoo dhex baxaya, wax uunbaa fakanaya. Marka si aad 1%-iga xun uga fogaato, waxaad samaysaa tallaabooyinka qaad. Waxaan rajeynaya muuqaalkani in wax badan idiin samayn doono, isla markaana aad ka faa'iidi doontaan. Ha ilaawin inaad asxaabta la sii wadaagtaan, isla markaana ku dhiirada ganacsiga, isla markaana waxaad samaysaan wax yar ku bilaaba oo tijaabiya marka hore, hays wada dhiibina. Marka saaxiibayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin rajeynayaa guul iyo inaad riyooyinkiina dhammaantiin aynu wada gaadhno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.